Ayay imaqal.
Sahroy, maxaa kuugu qor? Sahro, maxaa kuugu qoran?
Nafisaan waa loo baahan yahay. Saare waxaa ugu qoran Fuq Maxamed Garal, FM Garal.
Okay, haye.
Surra Garal aan
FM Garal.
Marka waxaa dhacday, horta wax walba war jiraba cakaaru imaana. Hadalkani inuu horta heerkan soo gaara anu waa ogaa, waayo candha awalba wuxuu raadinayay oo lama oo la damleynayay oo la cararayay oo la ooynayay oo boorka isku kicinaya waxay 30%, 30%gina caawa financialkeedu wuu hayaa. Waxa oo qof bini aadana ama loo dhibaateynayo ama looga hadlayana waxay tahay keliya gabadha mustaqbal lagama lahan, wiilka mustaqbal lagama lahan, wiilka maxaa la yidhahdaa ii sheeg, familkiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo rajo lagama lahan. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeya blackmailing.
Waa soo qaban kartaa.
Aan hadlaa blackmailing waxa loo sameynayo dhan waxay tahay waa in calashaan 30% la helo. 30% keliya ninkaa u dagaalamayo, hadafkeedina waa gaaray. Adi marka midaan ku leeyahay, adi midaan ku leeyahay waxay tahay horta shalayna markaa social median ku jirtay candha intaas qabateen aad ka badisay, aad diidina qolkiisa aado oo bannaanka istaagto, raggii xaniyaha kuu tuntaa maantana kuu joogo. Anugu waxaan aaminsanahay rag iyo rabbiba Ilaahay waa ku siiyey. Candho waa maskiin, maskiin dhalay oo GB ah oo TikTokan keliya noloshiisa ku eg tahay. Aduu laakiin waa ka weyn tahay, gabar caan ah, famous ah ee la yaqaano, 10 milyan oo Soomaaliya riwaayadeeda daawadaan, YouTube-ka inta 10 sano ka hor la daawanayay. Candho blackmailina wuxuu ku sameeyaa masaakiintan TikToka joogto ee giftirada. Kuwa habeen wax ka helana waa u galgashaa, kuwa habeen wax ka waayana intuu qabto wuxuu sameeyaa wuu caayaa. Adugu laakiin gabar 3 habeen TikTok joogto oo markii qol soo furata viewskeeda views asaa dhaaftay. Qofku waa xaasid, xaasidkuna ma yaflaxo. Wuxuu intaa kuu diidan yahay kuula dagaal. Hadda wuxuu yidhi shooladii waa ka soo wareegatay, maxaa la yidhahdaa, Roberta Calisow Sagal Candhooy. Haddaad Sagal shooladeeda soo kulaaxdo, kuwa sacadaa u dhimanaya. Anaa hadda ku dhahayo, gabdhe sacadaa u dhimanayo, gabdhe sacadaa loo dakanaynaya. Gabar iisu ayay halmar iisu ayay halmar mudigal. Gabar la caayaa, gabar la caayee leedahay. Haddaan kuu sheegaya Candhooy, dhagaa fur. Haddaad u malaysa intaad Sagal cayso ama Sagal ku dhegto ama Sagal wax ka sheegto in lagaaga aamusayo, may. Haddaad Sagal laba tilaab usoo qaado, gabdhaha sacadka shan tilaabaa loo qaadaa. Haddaa bannaanka ka marto, bannaankaa lagaa maraa. Sagal shalana waa ka adkaan weyday, ayadaa kaa adkaatay. Habrihii waalwaanlaayo xirxirnaayo oo aad maanta qolka soo saaranaysana naagta u shaqaynayaan ayaday ahayd, waxa soo ceeriyana ayaday ahayd. Maqaam iyo mansabna Ilaahay ayaduu siiyey. Marka Candhooy, anu waxaan kuu sheegaa, luuqadda lagugula hadlaa waxay tahay keliya in lagu garaaco. Marka anu waxaan kuu sheegayaa
Gabar kale annaga ku xadgudbi mayne gabadhaas.
No, waxba noo meerimaysa
Gabaraa u doodaya, gabar kaleeta caanigeed ku xadgudbay miya?
May, may. May, anuu gabar ma caayin.
No, waa kaa diiday. Gabar adoo u doodaysid, gabar kaleta uma xadgudbi kartid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Absolutely no, waa kaa diida taas. Annaga waxaa meesha u joognaa Sagal Soomaali magaceeda dhiiqada lagu jiidayo inaan dhiiqada ka saarno. Sagal Soomaali inaysan sheekadan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Annaga gabar baan la cayn karin, gabar kaletaa loo doodi karin, gabar kaletaa loo xadgudbi karin. Gabar waa gabar. Kabdhe maxay ahayd? Something something isma dhaamaan something. Annaga gabdhaan nahay. Na gabarna lama cayn karo, walaa gabar Sacad baan la cayne, walaa gabar Hawiyaan la cayne. Laakiin annagu waxaan diidanahay, Soomaaliye, ooyalka futada la kaga shubhay inta iska daysaan, runta dhegaysta oo dhegihiina u furta. Ilaahay baa inu sugaya, qabri baa inu sugaya. Taleefanka waxaa rabtaan aad ka soo qoraysaan iyo waxaad rabtaan ka leedihiin, aakhire inma difaacahayo, qabrigana inlama gelahayo. Qabrigii 2da mitirahaa baa inu sugahayo la idin dhigahayaa. Ma fahanteen? Meeshaana waa social media, qof walba wuxuu arko ayuu falanqeeyaa, qof walba wuxuu arkana wuu ka hadlaa. Ma fahanteen? Marka annaga Soomaaliya haddaan nacaysaan, haddaana ammaantaan, ma kala jecelin. Laakiin waxay meesha u joogtaa Sagal Soomaali magaceeda inay nadiifsato, waxay sheekada meesha kusoo gashana ay ku keen ay sheegto. Ma fahanteen? Wallah haddaa nacaysaan, haddaana ammaantaan, haddaa waxu naga sheegtaan, inay waxba naga dhimaynin, waxna naga qaadeen, because Ilaahay baa sharaf iyo karaamo na siiyey. Naaga iska taxadiray baa nahay, naaga siilkoodii sabiishooda ka adag baa nahay, naaga meel iska soo saaray baana nahay. Waxaad rabtaan waad dhihi rab kartaan, waxaad rabtaan waad soo qori kartaan, taleefankiinana adinkaa iskale. Ma fahanteen? Anaga inama lihin, laakiin runtaa la inii sheegahayaa. Sagal Soomaali dembi aysan lahayn ma qaadanayso, fuusta aysan lahayn laguma soo galangelinahayo.
Meel aysan taagnayna lama taagahayo. Gabar Soomaaliyeedna gabar Soomaaliyeed kaletana looma caynhayo. Annaga gabadhaas Soomaaliya oo dhan baa u taagan, annaguna waa u taagannahay. Dhibaatada haysatana Ilaahay ha ka saaro, dhibkan Ilaahay ka qaado. Laakiin Soomaaliya waxaa inii sheegahayaa, dhibka gabadha haysata uma jeedaan, umana socotaan. Inaad dhibka ka saartaanna uma socotaane, waxaad u socotaan inaad dad un aad blame garaysaan oo dad un aad dembiga dusha ka saartaan. Reasonkaan inii sheegahayaa, Soomaaliya, haddaad gabadhaas xaqeeda u socotaan, ninka maanta libaaxyada ku qaatay baad ka qaban lahaydeen. Ninkaas wey ninka gabadha dulmahaya, ninkaas ayaa gabadha meel xun ka riday, ninkaas ayaa gabadha meel daran gaarsiiyey, ninkaas ayaana ragga inuu gabadha kufsado kusoo dalbaday. Haddaad Soomaaliya runta sheegaysaan, inaan qabiil u soconin, inaan qajajac u soconin, inaan kulligin hunguri raadis iyo dhuunta ama wax heshaa, qolkii Sagal bay caya ku qortay, qolkii Sagal bay wax ka samaysay oo waxa la siiyo oo meelaha lagaa sheeg sheego aadan rabin oo ii sheeg ii dheh ina ahayn oo xaq ku dir aatiin oo Anfacaad u dirinayseen. Ninka Anfac meeshaas gaarsiiya, magaceedana ku dheeg, meel xun gee rikaataynahaya, dhibahayana waa taqaanaan. Baxa ninkaas u tagoo kasoo celiya. Sagal Soomaali dhibaataysan ku haynin, dhibbaysan ku haynin, wax ay ka haysato iyo waxay ku haysataanba jirinbo. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya haddaa xaq u dir tihiin, xaqi gabadha meeshu ku jiro waad ogtihiin, u soo celiya. Aysan ahayn soo maaha meeshaan adinkoo wada madmadoo digsi u wada eg soo wada fadhiisto, ooyal futada lay kaga soo wada shubay. Naclaa waxaa tiin ku yaali.
Walaale, horta saad sheegtay weeyaane. Horta in yaroo dardaaranaan rabaa inanta Sagal inaan siiyo, raallaynaga ahaada. Inaan degay baaban moodayo, mobilka meel baan kaga tegey, soo waa iska saarnaa meesha. Horta Sagaley walaal, gabadh baa tahay, gabdhana waa dhashay ila tahay, wayna kula dhasheen. Weligaa gabadh Soomaaliyeed oo walaashaada haddii ay arrimahaasoo kale ku jirto, haddii laga khaldan yahay iyo haddii laga saxan yahay, haddaanad dhex ka noqon karin, dhinaca ka noqon. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee soo hadhay, qof magacaa sheegta anigu raalli kama ihi isagoo Sagal difaacaya inuu gabadhaas caado. Gabadhaa haddii ay dhib ku jirto, Ilahay dhibtaa ka saaro. Haddii aysan ku jirin, ayagiyo Ilaahay baa isog. Waxaa soo hadhay ninkan daraamaystaha ah. Fiidkiina anugu waan sheego, qol baan ka sheegay halkaasahoo waxaan idhi dhalinyaro ku hadlayso, waxaan idhi ilmaha yar markuu dhashee loo magaca loo bixinayo, neef baa loo qalaa si loogu walqalo. Daahir Calasow ayaama markuu wax uu ka shaqeeyo garan waayo, foostuu soo riixaa, foosadaasu si ay ugu qaraxdo qof buu isku dayaa inuu u qalo. Wuxuu eegtaa dadka masaakiinta ah oo jilicsan buu eegtaa oo uu ka oohiyo, waxa la yidhahdo aniga waa layga gardaran yahay, waxa la yidhaahdo. Gabadhan markaa way u cuntami weyde. Dhibaatada haysataa isaga waxay tahay gabadhan way u cuntami weyday Daahir Calasow. Daahir waa nin Sacada, Sacadna waa nin reer Maxamed ah. Waa qofka keliya oo waxa la yidhi daba yar iyo daba weyn Allah iskaga baday. Waa qofka keliya oo aanu isnaqaano. Waa nimankii waxa la yidhaahdo aanu lahayn ii dila hardoor reer Sacad ah oon ku diirsaday oo annagu waa isnaqaanaa nimankaa. Niman aanu isku gabannana maaha, annagoo aan Sacadna aflagaadaynayn, isagana u caayayn, dumarkiisa iyo islaamihiisa uu wato iyo afaarihiisa. Annagu waxaanu leenahay Daahirow, innagu rag saaxiibaa baynu nahay, rag is yaqaanaynu nahay, gabadhaa Sagala ka fogow, arrimo kala soo riixo. Waa ku siinayaa Deeq walaale, arrimo kale soo riixo.
Mee Cabdi aan Siino iyo Hanad iyo
Haa, may waa siinaya, waa uga baxaya. Miya Cabdi soo qabta, soo celiya. Hanadow soo dhowow, dhammaan asxaabta soo dhowaada. Abwaan soo dhowow, Hanad.
Soo qaba Sagalay.
Haa, waa Hanad.
Wareedhe, waa islaamayaa, kool baa tuuray abti, waa ku salaamaya Sagalay, may maqashaa?
Soo dhowow.
Ha.
Waa kaa qaada abti, waa kaa qaada, soo dhawow.
Haddayana waynu wada hadalnay, WhatsAppkaynu ka wada hadalnay. Abti, ay dhowr su'aalood baan anugu adiga ku weydiinayaa si aad ummadda Soomaaliyeed ugu caddaysid in adigu aad mataqaanaa iyo kiiskan banaanka aad ka taagan tahay in kale. Horta arrimahan social mediaha yaalla waa arrimo isku dhex qasan weeye, dadkii aad bay ugu wareereen. Gabadhan muddo intee leeg baad wada shaqaynayseen?
2 bilood.
2 bilood keliyaad wada shaqaynayseen?
Muddada aad wada shaqaynayseen maxaad ku taqaanay Anfac?
Gabar yar oo maskiina oo waxaan ku aqaanay gabar Soomaaliyeed inay tahay oo nala shaqaysa oo afkeedii adinkeeda aan ka nabad galno.
Ma paycheck bay kaa qaadan jirtay oo paycheck ahaan baad u siin jirtay YouTube-ka markay video soo dhigto? Ma adaa siin jiray mise YouTube-ka qaybteedaad u kala kicin jirtay oo ay wax ka heli jirtay?
Maya, iyadu YouTube YouTube maba lahayn ba abti, waxay lahayd meeshaasaanu ka wada meeshaas oo dad shaqaale ahay ahayd oo waxa weeye Mushaharkooda qaata, haa.
Xaggay dhaqaalaha ka heli jirtay? Aday kuu shaqayn jirtay. Meeqaad siin jirtay bishii?
Ayaduba way sheegtaa abti, ma qasab baa inaa
Afkeeday ka sheegtay?
Haa.
Maya, ma maqlin. Hadday sheegtay waynu ka gudbaynaa. Wax aqoona miyaad isu leedihiin ninkan dembiga lagu eedeynayo, Roberto Calasow? Ma wax aqoona, ma wax xiriiraad isu leedihiin? Wax aqoona miyaad u leedahay?
Ilaahay bay iga tahay inaanan aqoon.
Weligiin maydaan wada hadlin?
Weligay maanan wada hadlin.
Arrintan dhacdadan goormaad ogaatay kursiga?
Abti, horta soo dhawow. Ninkan waa abtigay. Waa ku soo dhaweynayaa. Waxaa la yiri sirmaqabe saa baabiyo celiya. Inay arrintan imaanaysana waa ogaa. Fuustada sida saa loogu gedgedinayo day, fuustadan waxay ahayd bahal bilaa bareeg ah oo dhacday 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 dhacday. Laasti waa ogaa aniga inuu ninkan isoo agdhigayo, laakiin aniga waxaan ku iri wax saa ii xagan kara iyo wax waxaan ku iri igu tirmi kara ma jirto. Sida laambataasa anigu u cadahay, wax allaale iyo waxa uu igu haysto oo ii dabagelsan yahay oo ninka iila dagaalsan yahayna waxa weeye naamaad aamustid oo sida naagaha aanu fiidiyowyada ka hayno oo aan maalin walba sanka uga tulno, maad rabaayad noqotid oo qaybtaa ka mid noqotid iyo noqon maayo. Muhiimaddaa la rabaa inaa fahantiin. Gabadhan yarta ah ee waxaan ku iri Anfaca, aniga iyadu isma haysano. Horeyna waa u sheegay, iminkana waa sheegayaa. Abti, markaad guruub tihiin oo koox tihiin, waa qasab qof kooxdii ka mida haddii dhibaata ay ku dhacdo waxaa kuu imanaya su-aalo badan oo dadka ah. Adiga haddeer kana waa kada. Adigu waxaa dhacday wiiggii ugu dambeeyey 3 days gudaheed in barnaamij aan suurtagal ahayn. Annagu dad muslinaan nahay, qofka muslin markuu yahayna beenta waa ka mamnuuc iyo waxyaabaha u jeeda inuu indhaha iska rido. Horta hal option aan arkay. Halka option aan arkay waxaa weeye Soomaalidu 95% waa dad dadka iska dhaadhiciya, waa dad aad beenta u istaara, waa dad jecel in ay ka leexdaan waxa runta ah, beentana ay u baydhaan. Marka caadi u hadlo.
Si fiican.
Waana waxa dhibaatada ugu weyn ay na haysato oo nula dhaqmi la'nahay oo la harsan la'nahay oo balaayadu nugu shidan tahay haddaan Soomaali nahay. Waxa weeye inantan taariikh 21, fiiri hadda almost anaa kiiskeeda waxaan ku jiraa 3 days, 3 habeen iyo 3 maalin baa waxaan ku iri shaashadaan saaranahay. 3 cishana kiiska asaa waday oo waan fiirinayay kiiskaa, saasaan u eegayay. Waxaan islahaa talow maxaa siya, annagiibuu daraamo noo diray, annagii dhexdeenni ahaa baa yaabna, waa iswada eegnay. Waxaa dhacday taariikh 21.
Isagu markaa 6 beri buu kiiska gacanta ku hayay oo waday, adiguna saddexdii beri ee ugu dambaysay baad kiiska soo gashay.
Haa, almost gabadhan wax 7 days ka yar weeye waxa qaylo dhaanta ay socotaa iyo
Si fiican, sax.
Waxaa dhacday abtiyow, qofka ma og tahay haddaad walaal isku barateen oo walaalnimo aad isku barateen, Ma ahan inaad ku xadgudbtid, asaguna kugu xadgudbo. Inanta waxay ka mid ahaa dadkii jilayaasha ahaa, dadkii waxa weeye isku meesha aanu joognay.
Sax. Guriga aad isku tiimka ahaydeen.
Meesha aanu programka ka qabanaynay. Waxaa dhacday marka Fridaydii hore, caawaan u malaynaya maantay ahayd Friday miya? Haa, maantay ahayd, yes. Maantay Friday ahayd, soo maahan?
Fridaydu maantay ahayd, haa.
Abti oo Arka.
Maya. Fridaydu maantay ahayd, haa.
Maantay ahayde, dhegaysta. Jimcahan jimcihiisii Anfac